Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Soonaqa dambe oo xiise leh, waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Waa iska weekend, waa iska xaafadda, waa iska jawi degan, waa iska kuleel. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Kuleelka saxda ah samarka sanadkan unbaa la arkay Sweden. Koley Yurub oo dhan way nala qabtaa umalaynaya, laakiin waa loo baahan yahay, hala baxo. Ani maahir haddaan baxunayo, hawaan soo qaada rabnaa, banaanka magaalada rabnaa inaan aadno. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Shalay ayaa waxaan soo geliyey, ayaantan waa ogeydeen horta, waxaa socotay arrintii qoyskii Maxamed Buskud Official, qoyskii hore ee Maxamed Buskud, macnaha qoyska. Ayaantan baa waxaa ka socday social media, YouTube oo dhan ha dhihin, social media waa un hal mugta, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, dee hal meel hadduu qofka ka hadlo meel walbaa la geeya mugta. Arrintii Buskut, familkii hore ee Buskut, ex Maxamed Buskud family, ilaa hadda family ma jiro meesha, family ma jiro, waa lagu kala haaday. Ilaa hadda family ma jiro, waa lagu kala yaacay. Haalikun ilaa wejhi waay, wax walba waa baaba'ayn adduunka, Ilaahay wejigiisaan ka hayn. Familka hore burburay, Maxamed Buskud familo badanaa burburay, keyga uguma hore ugumana dambeeyo ayaa baraha bulshada haystay. Aniga iyo gabadhii Maahir hooyadiis oo calafkii u dhammaaday aan la socotiin, wax walba idinka idin sheeg sheegi maayo, caay iyo waxyaabo badan iyo qababac iyo caay aflagaadi wax social media dhan qabsaday. Okay, shalay ayaa marka anigana waaba iska aamuso ogeedeen. Shalay ayaa marka waxaa muuqaal qurux badan soo duubtay oo TikTok live ah, anigana waa soo geliyey Maniira exteyda, micnaha Maahir hooyadiis, oo ay leedahay: waxaan meeshaan maanta oo jimco ah, waxaan meeshaan raaligareen aan ka codsanaya inuu iska kiicafiyo, aan ka raaligareynayaa xaajigeyga hore Maxamed Buskud. Wax walba waa hore waaya, wax walba waa hore, hadda ma ah. Maahir aabiis raaligareen ayaan siinayaa, waxaan leeyahay iska kay cafi, waa kuu gifi, wax badan baan kaa sheegay, adiga keliya maana familkaaga xataa meelaan reebay ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa inaa iska kay cafisid. Si public ah ayayna ku tiri. Aniguna waxaan rabaa marka, maadaama public ay raaligareyn kasoo bixisay, muuqaalka aan soo geliyey, inaan anigana raaligareyntii qaatay iyo in kale, inaan anigana public de wixii public lagu sheegay public. Hadda haddaan aniga iyada wacon dhaho adiga amba waa ku cafi, waxba kuma qabo, waxaa isdhehaysi maanta dhan waxaa liisoo qoray Facebook ha dhihin oo TikTok ha dhihin oo YouTube ha dhihin oo Snapchat ha dhihin oo gabadha boy ku raali garay, sidii adiguna raali garay, adiguna raali garay, adiguna raali garay, adiguna soo celiso, raali garay, soo celi, soo celida xagga dhig. Horta raali garayskan ka hadlaynaa. Hal talan waa ku siinayaa niyo, nin walba oo Soomaaliyeed, gabar walbana waa siinayaa. Waa la isguursadaa haddii Ilaahay calaf isu kiin daro, awlaad hadduu Ilaahay idinkala siiyo, calafkii hadduu dhammaadana waa la kala tagaa. Gabar yahay, haddaad TikTok ku jirtid ama social media ku jirtid, wiil yahow adigana sidoo kale, noloshaada weligaa ninaad gogol wadaagtiin, gabar yahay, TikTok cay ha usoo fadhiisan. Wiil yahow adigana sidoo kale, ma dhacday oo gabadhii ma soo fadhiisato, ma caytantay, wiil yahow tan labaadan ku siina, adig ha u jawaabin. Waxay doonto gabadhu ha sheegto, ciday doonto aflaga adiiso, waxay rabtaa kaa sheegto, waxba adiga ha u jawaabin oo ha u fadhiisan, aamus, afkaaga qabso. Ilan laba maalin haddaba waa kaa Buskud meel lagu dhegay, wax laga sheegay ma aragteen, waa dhammaatay. Iska shalay hadda maanta waata way soo fadhiisatay, waxay tiri uur baan lahay, mataana walac baa ahay, waxaan sameynaya ma ogeen, naagaa iga waalay, iska kay cafi. Way dareemi kartaa, yes, waa ku dareemi karaa gabar uur leh oo xamil oo walac dhibkooda iska badan, hormoonkeeda isbedelaya. I know, nin walba caqli lagu dareemi karaa. Raali garaysay, maxaa keenay marka raali gareynta? Waxaa keenaya raali gareynta, haddaan shalay hadda aniga aan fadhiisan lahay oo markii hooyadii cayso hooyadeed cayn lahaa, markii anay cayso ayada cayn lahaa, markii familkii gaarta ayada aan gaaro, markii meel kala cayso caruurteyda cayso caruurteeda cay, ama markii meel walba iga soo marta nin aan la fadhiisan lahay oo beenteeda way sidaan way kabaha la gashan lahay, Dadka dhan ay iisoo qorayeen soo nafis Maxamed Buskud isdifaac. Dad qaar xataa idhahay anaga kuu hadlayno. Haddaan hadli lahay maanta qofkaas inta soo fadhiista raalli galeen ma bixiyeen, laakiin waa ka roonaaday. Umana qalanto inaan aflagaadiyo Maahir hooyadiis. Haddaa idin leeyahay, horeyn waa idin dhahay, Maahir Yare hooyadiis uma qalanto. Xataa hadduu canugu naga dhexayn lahayn, gabaraan gogol wadaagnay, Ilaahay uu ku tilmaamay waa aratirka, huna libaasu lakum, ina meel fadhiisto sidaan ahayd, sidaan ahayd, wallahi inan dhihin, xaaraan bay ka tahay. Ayadana ma dhihin, kuwii ka horreeyeyna ayagaaba social media ku jiro, alxamdulilah. Hadday soo fadhiisan lahayn xataa ayagana uma jawaabi lahayn. Wixii hadda ka dambeeyo hadday imaadaanba calaf lacalla wax dhacaan, inkastoo hadda aanan guur diyaar u ahayn, haddii wax kala imaado beri la kala tagana, caytami maaha, caytami maaha, waxa caytami waayo hal eray Soomaaliyaan ka dhalanay. Haddana sheeko walba, every story has two sides, sheeko walba laba dhinacay leedahay. Ma dhegeysano marka waa la iskhilaafa, waa la kala tagaa. Gabadhii iyadoo laga yaabo inay ninkii dulmisay, tusaalaan u hadlaya haddaya, gabadhan kama hadlaya. Tusaale ahaan gabadhii iyadoo laga yaabo ninkii inay dulmisay, gabadhi iyadoo laga yaabo inay tiri fur, gabadhi iyadoo laga yaabo inay dhibka keentay, iyadoo wixii problem oo dhan ninkii isdeji dhahay, reerkan dhaqan hadday diiday, naagay u taliyeen oo sidii lagu furo, xataa way soo fadhiisay, way iska kaacayne. Ay maanta o dhan caytanto bil 2 bil, hadday gabadha ku cayso hal eray lagama soo qaadayo. Nafisaa lagu leeyahay, nafis, nafis, nagu nafis. Laakiin ad inta soo fadhiisid hal eray haddaa sheegtid, gabadha sharmuuta aheed, dhila aheed, saana aheed, saas haddaa dhahdid, noloshaada inta kadhib ay ku daba soconay. Hadda midkan meeqaan la teli Amiiro aadan ka qabe, Amiiro intii naag xuntay xuntahay waa sax, way soo caysay, way soo aflagaadaysay, waxay u reebatay ma jirto. Viewska hadduu ka dhaco oo 20 qof, 30 qof ay daawataba, asay soo caynee si loo daawado, asagay suu isku celcelinaya: war Aadan oo dulqaado, war Aadan oo dulqaado, sharcigayga keenta, kanay keenta. War sharci maxay tahay? Annagaba baasboorkeen meel walba lasoo dhig, waa aragtay, wax walbaa la keenay, waalidiinteena loo gifay. Aadan oo aamus, aamus, walaa maanta waa dhiiqaysta, waa ka asun baa lacay. Hadda Amiiro qof u dhigin ma aragteen adiga? Dhaqan waxaan leenahay adduunka ugu xun oo ah naag waaye, gabar waaye, hala iska daayo, gabar waaye waxay rabtaa loo sameeyo, gabar waaye waxay rabtaa. Adduunka kama jirto gabadha dembi gasho maxkamadda dhinaceeda ka mare. Caruur haddaa wada dhashaan oo Yurubta ama adduunka joogtiin, 50-50 aa leedihin, xaq waa u simantiin. Gabar maanta qori ha qaadatee qof ha dishaba, hala dhaho gabar waay hala iska daayo. No, gabar waay nin maanta gacnaa ku qaado, gabar waay hala dhaho, way mara ciqaabteeda. Laakiin annaga maskax ahaan waxaana saaran caqli jaahilnimo ah, gabar waay hala iska daayo. Aadan hadda waa ka maxaa faa'iiday, maxaa faa'iiday, maxaa faa'iiday maanta? Meel walbaa laga helay gabadhi shamuuta aheed, saana aheed, iida caaya isleedahay. Waxaa tiri 9 bilood oo Talyaani la jooga xaaraanaan ku fuulaya. Dee xaaraantada ku fuulaysi oo ayadaa ku caynaysa, adigana xaaraanta waa gashay. Maxaa keligeed maa gashay? Keligeed isma fuulin, mugti waa kula jirta. Amiir ani way soo caysay, wax walbay sheegtay, meel walbay soo wax been eh iyada iska samaysay, jeebkeeda waa iska soo qaadatay. Waxay Muniir sheegin xataa waa iga sheegtay, laakiin I don't care. 2 maalin waay, silent is the best answer. Haddaa aamustid wax walba waa kaa. Marka Muniira wax aan u qabo ma jirto. Isgundi gunaanudkii sida ii cafi i tiri oo public a usoo fadhiistay ayaa anigana public usoo fadhiistay oo 1001 jeer cafis iyo masaamax ayaa iga tahay. Shalayna erey xun kuma dhihin, maantana kuma dhihin, mana ku dhihi doono. Heer waxaan gaaray xataa ragga youtuberada wax qaldan kaasoo sheegaya inaan u fadhiisto u jawaab. Aniga Maayir hooyadiis af aan shalay ku ammaano baby baby aan ku dhahay, maanta baastiradii afaan ku dhahay iguma yaal. Maahir baa soo haray. Maahir waa ka heshiinay, wax walba guri ilaa ka qaadanayo, ilaa meel karaa iisii haay, kadib anaa soo doonanay diyaar. Hooyadiis waaye, cidna kala tashan maayo, dowladan kala tashayn, cid kalaan kala tashayn. Maanta dee intuu soo fadhiista Maahiraan rabaa dhahday, albaabkan soo istaagto Maniir, Maahir dharkiisa boorsaa ugu xira, fartaa ka saara. Hadday soo wacto kamaradaas ugu fura, waa u dhiibaa. Aydaa dhashay. Maanta anaa waxaan rabaa asaga hooyo aaba jeceelkooda iyo soo hooyadiina uu dhinac keesta, aabina la hadlaya inuu ku koro. Haddii ayagoo isla joogaan la waayo, calafkii dhammaaday, inaan cuqdad la kala gelin oo hadhow hadduu weynaad hooyadaa maxay samaysay, hooyadaa qof wanaagsan waaye, calafkaa dhammaaday, waa tala hadlayna dhaho. Maskaxiyan canuga u dhisma. Ani adi labada qof wixii dhexmar waa dhammaadeen, mogtahay? Labada qof wixii dhexmar waa dhammaadeen. Adi wax ma fahmaysiin Soomaaliya xanaaqa markaas labadiin shay. Ani waxaaba aaminsanahay qofkan haddii xumaana isku qabteen oo dhib isku qabteen oo kala tagnay, alxamdulilah, waaba isqaadanaa, Waa qabaysana, saliidteedan koraa waba idhaafaan leexaa ugu sheekeen xaa caynaba qofka dama caynay danaan kale mogti. Marka dhibkiina labadiina qofna weliga ayuu saameynin caruurta. Maniira, muuqaalkan soo gabagabeeyo, cafisaa iga tahay, waa ku cafiyey, adigana sidoo kale. Meel aan joogo lagugu cayn maa. Aniga iska dhaafi, familkeyga waxaa aragti ka sheegta, hataa waalidkeyga iyo familkeyga cid wax kuu qabtaa ma jirto, cid kuusoo fadhiisanaysa kuusoo fadhiisatayna ma jirto ku aflagaadaysa. Hooyadaa waa hooyadii oo kale, hooyadii waa hooyadaa oo kale, canugan ayay u yihiin. Wabilahi towfiiq. Walaalaha abti eeday u yihiin, walaalihii adeer iyo eeday u yihiin, habaryar iyo abti u yihiin kuwaaga labada dhinacba. Marka cafi ismasaamax, aniga iyo familkeyga dhammaan cafisaa naga tahay, waa public cafis insha Allahu. Intaana ugu sii baxayaa. Wiil yahow, weligaa gabadhada hala caytamin. Talada ugu dambeysa siinayana waxay tahay, gabar yahay, ninkaaga haddaa kala tagtaan, gabar walba social media ku jirta sheexa, ninkaaga haddaa kala tagtaan social media u soo fadhiisan. Wiil yahow, hadday soo fadhiisatay, soo caytanta, xataa ay Daahir Cali Sow meesha tagto, dhiig joojin iyo waxbuu sheegay asagaba. Daahir Cali Sow dada kule naagu caawiya, cid u caawiya ma jirto. Daahir Cali Sow dhuuntiisuu caawiya. Gabadha markay u tagto problemkii wuxuu dhegeysanaya, qolkii waa loo daawanayo. Soomaali daraamay jecel yihiin. Kow, faa'iidadu qaba waxay tahay dad badanaa daawanaya. Kow. Laba, waxay tahay gabadhii uu wareysana, wuu qodqodaa, wuu juqjuqeynaa, lacagaa loo diraa, boqolkii 30% ku leeyahay, 30 dantiisa. Gabadhii xanuunsan ama gabadhii ninkeeda soo caydo ama gabadhi dhib ku dhaco oo ninkeeda nafis la dhaho, milyan haddii lagu dhufto waa $5,000. 30% ka jar, $1,500 Daahiray u dhacay, automatically qolkiisay u go-een. Haddii qofkii 2 milyan lagu dhufto, $10,000 waay. Daahir wuxuu ku leeyahay $3,000 iyo, sorry, iyo wixii yaroo gabadha uu ka aruursado ama wiilka uu ka aruursado meesha saaran. Daahir dantiisu u fadhiyaa. Daahir dad ma caawiyo, horta taas ogaada. Marka adiguna sharaf kuuma aha inaad aabbaha caruurtaada meel ka soo caysid, adiguna sharaf kuuma aha caruurtaada hooyadooda maxaaskaaga hor inaad aflagaadisid. Aadan hadda ceeb xunaa ku dhacday. Hadda Malyuun Roob loo kale kasoo qabo, ninkeeda way isku dhaceen, way soo fadhiisatay, biriq waay, wax matar waay, naag walbaa dhahdo. Hal canugu ka dhala iska dhaafa, biriq wax ma dhalo. 10 canug naagta ka dhasha ninka waxay leedahay laga dhala, waxay leedahay wax mataro ah. Markii la kala tago tabartooda saasay naaga markaa qabtidna ifur waa tabartooda, markii la kala tagana biriq buu ah iyo caayadaada tabartooda waay. Ninkii qabay marka Malyuun Rooble way kala tageen, way usoo fadhiistay, way caysay, way caysay, way caysay, way caysay, way caysay, way caysay. Hadduu aamusi lahay way raali garayn lahayd Malyuun Rooble, wallahi bilaah inaysan hadalka sii wadeen. Laakiin waa usoo koray, bohol bay ahayd, sidan bay ahayd, anaa u qabayn jiray, xaaraan baan ku istay, xaaraan baa uga dhalay, kan baa uga dhalay. Beri canuga hadduu weynaado, marka canug anima dhalin, xaaraan uga dhalay ama xaaraan ku haystay aad leedahay, waa u qabayn jiray, xaaraan baan ku haystay, marka dambe anaa mehersaday. Beri pagekaas ma kaaga baxayo social media, qol walba oo saaran tahay ninka naagtiisa caynayo waa kab iyadoo lagu wata arkay. Qol walba maanta, qol gabar joog, qol wiil joog, qol walba waan kori karaa aniga, waayo erey xun igama tegin, la iimana soo tarbiyeyn. Qoyskan ka imid, backgroundigaygaan ogahay, background waxaan ka imid koobkan shaaha ku jiro haddaa ila qabsatid inaan kuu daayo, aniga makula caytamin, waa kuu daynaan. Backgroundigaasaan kasoo jeedaa. Dad Ilaahay diinti baray oo diin lagu soo koriyay waa ahay, waa idin faani maayo, waa ogtihiin. Ciddi taqaana reerkan kasoo jeedo backgroundigooda. Marka wixii dhacay waa dhaceen. Aadan iyo Malyuun Rooble ninkooda hore Mukhtaar ku tusaale qaata, nin yahoda xaaskaa meel usoo fadhiisan lahayd, qol walbuu kor wuxuu nin naagtiisa cay Malyuun Roob ninkii cay miyaha kaba loo qaadana, bab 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 bab, hal mar uu bohol yahay yiri oo yiri xaaraan baan kula joogay. Iyadana sanaday caynaysa, wax ku dhigi maarta, waa gabar dumar waay, Malyuun Rooble dumar waay. Ugu dambeyn xanaaqii waxaan hadduu ka baxo, canugeeda aabihiis aad tahay, xumaan kuuma qabto. Car biri ha ku cays Malyuun Rooble, car erey dambe ku dhahdo. Gabdhuhu waaba caayada, waaba ninkay jecel yihiin ay caayaan. Naag meel fadhido nin caynaysa haddaa aragtid, she loves him. Naag nin la murmayso, la dagaalayso, ku dhegan oo caynayso, meel walba fadhida dhehayso, way jeceshahay. Gabdhuhu ninkay jecel yihiin xataa kama hadlaan. Ninkay nacaan ay go-aan ka gaaraan magaciisa xataa Etoobiya camal waa iska jiraan taariikh waddadaas hadduu maraya xataa waa u gooyaan, inay yaqaaneen xataa kama soo qaadaan. Laakiin dii meel lagu soo fadhiisto, lagu tirtiro, lagu tuurtuuro, ama uur halaata miyeel ahaane, Amiire waa kaasa uur keli wax laguma caayo. Muniir hadday tiri uur ma wax ku caayo shalay saan ahay ma ogi. Macbus markaa aruusa saa ahay ma wax walba ma ogide. Uur Amiire waa aragtay 5 sana caynaysaa, uur aan sheegay u dhowna ma lehen. Marka gabdhuhu waa iska emotional, ninkay caayaan way jecel yihiin. Ani marka xaaskii soo fadhiisto soo cays ina u jawaaba rabti, iska dhaaf dadka kale oo ay caayo, youtuberada ama dadka qaar oo ay caayo maaragtay. Hadda Nimca Happy fanaanada la ayaan dhig waxay ii reebatay ma jira, si xun ay cays, waa ku faraxsanahay tiri reerka. Weligay qof aan reaction ka bixi ama si xun u karbaasho oo dhaho qoyskiisa waa ku faraxsanay inuu dumo ma jirto. Iyada way tiri waa ku faraxsanahay. Waa cayda inay dhibaysa ma kultaa soo qaad YouTube-kayga soo geli. Hadday cay ku dhibayso social media ka bax. Cay hadday dhibaysa aniga social media ka bixi lahay. Dadkii ammaano waxaan ka jeclahay dadkii caayban. Waayo meeshaan markaan u soo galayay aniga in la jeclaado iyo in la ammaano uma soo gelin, beesaa u soo galanay YouTube-kan, beesaan u fadhiyaa. Nin maanta shaqeeyo, xafiis aado ama meel aado ama taraag wado ama taxi wado, bas wado, 2 iyo 8 saac iyo 10 saac shaqeey, mushaar ku qaato, adoo gurigaa jooga YouTube-kaas ka qaata. Cid walbo oo YouTube iska dhaaf shaqe, qof YouTube oo inta joojiye shaqe aada ma aragtay? Ma jirto. Dad shaqeeyo fasti saarnaayo shaqo haystaa ka soo tago YouTube-ka uu soo go'ay. Waayo YouTube-ka adaa manager isku eh, adaa xilligaarta duubaysid, adiga maxaa leeyahay ismaamulo, gurigaaga adoo joogo, magaalada adoo joogo, adoo dalxiisaya ayaa lacagtaada mishaarkaaga shaqaysanaya. Canshuurtan waa dhiibay wadamo sharci leh hadda aad joogtid. Dada waxay ku leeyihiin bas YouTube ma iska fadhida, ma shaqa aadid. Shaqada ugu badan 10 saacadood taxi haddaa wadid ama bas wadid, Soomaaliya darawal le waa mogta. 10 saacadood haddaa shaqa jirta, xamaali jirtid ama suuli soo dhaqdid, ninka youtuberka oo shaqaystaa ka mushaar ama waa isku mushaaraati. Xaa ku geeyey marka heri heri guriga maahiraaba intuu dheeldheelooyo daawanaysa waxaagan waa duwa sheegay. Marka qof walbo lacagay u soo gashay. Sheekh Abu Dalxa taba aragtay shuyuukhda daraad uu hadlaayo arrinteenu ka hadlaayo, nambarkii inuu soo qaato private uu ila hadli karin mogta. Private beesa laguma helanayo. Intaa la soo fadhiisanaa qof walba waxa nibciisa markuu dhib dhaco kulli waa la soo kala carara maaragtay, qof walba beesuu u socdaa. Marka qof YouTube kaa soo furtay oo kaa hadlaayo haddaa aragtid lacag doon way kuma necbo. Wallaahi oo bilaa inta soo karbaashta ama inta aniga aan karbaasho wax ka sheegay neceb uma qabo. Maqaaxida maalintaas lagu shitaa, ayaguna ima necbo, hay ugu shitaa ninba maalintiis waay. Laakiin wax walba sameey, wax walba gal, laakiin xaaskaaga cayn weliga social media ka cayn. Marka YouTube sidoo kale company waay. Aniga hadda YouTube waxaan joogaa Sweden muddo dhowr sano, markaa 3 sano iyo 4 sano waxay tahay waa ii diiwaangelisan yahay, 3 sano iska dhaha company ahaan, company private company adoo le camal u diiwaangelinay, canshuurtaa dhiibay. Adi waa qiyaasi kartaa. Marka hadda sanadka hadda la soo dhaafayo kale 13,500 oo dollar, waa adi 130,000 oo koron canshuura laga qaada sanadka hadda la soo dhaafayo. 130,000 oo canshuur, 135,000 oo canshuura laga qaaday. Waa iska qiyaasi kartaa mafahanti? 135,000 oo koron waa 13,500, 13,000, sorry, 13,500 oo canshuura laga qaaday sanadka hadda la soo dhaafayo 2022-kii. Kan 23-kan haddeertaan waa wixiis waa socdaan biri biri dambe isbuucan waa soo dhacay inta la dhiibaya. Markay company waa qof 13,500 sanadkii canshuur ahaan uu celinaya, maxaa ka soo geli kara? Waa dareemi kartaa. Marka YouTube haddaa aragtid qof uu shaqaysanaya, he is working, waa best job aan dhihi lahaa. Hobbigayga waay aniga. Anoo yara waxaan jeclaan jiray inaan dhalinyarada xaafadda dhan meel soo fadhiistaan oo waa la weydiin jiray Maxamed maxaa jecesha dadka inaan isaga sheekay, inaan soo hor fadhiisto u sheekay waaba jeclahay. Marka haddaa rabtid YouTube inaad ka shaqaysatid, islaamaan hadda oo routiinka sameeyo, maalin walba wax soo duubo, wax soo geliye gurigooda maalin walba, makula tahay daahiyada iyo jarjar inta la qaato la dhaqayo maalin walba in la dhaqo makula tahay? Maya, waa beesadii, waa laga shaqay, shaqadii waa shaqadii waay. Awlaadaada ku dhex joogtaa, gurigaaga joogtaa, waana shaqaysoosaadi, waana shaqaysoosaa. Marka subci kalaha iyo adiga seem haddaada ka mushaar badnayn youtuberka, haddaada ka mushaar badnayn youtuberado dhan waa aragtay, gaarigay rabaan ay iibsadaan, meeshay rabaan ay aadaan. Hadda shalay jimcihii subax hore dhan waa maqneen ani Maahir. Gaari yaroo waxaan rabay ilaan canugaa haystaayo oo gaari tareen iyo lama raaci kara, ballami iyo waxbaa imaanaya mogta. Gaari yaraan hadda rabay inaan soo iibsado oo iska macquul oo normal ah oo kaala aragay. Waa soo fiiriya shalay oo dhan, subaxii oo dhan meesha ku hadda waxay meelo isniintii talaa isbuucyadan ilaa iyo labadan isbuuc ilaa iyo bishan sideedaad waa fiir rabaa, gaariyaan rabaa inaan soo qaadano, laysankeed mar hore hor qaato mogta. Marka youtuberka biilkiisa uu ka dhiibtaa, kiradiisa uu ka baxsaa, gaarigiisa uu wataa, waa aragtay noloshooda tii.
Marka qof youtuber ma shaqeeya isku dhihin xoolaa tee. Intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muniira cafis iyo masaamax, maalin cafis, habeen cafis. Canugeedana way soo wactaa subaxdii markuu soo tooso, way soo wacdaa. Haddaa hurdiino markaan soo toosnaan ku celinaa, hadduu soo jeedana waa ugu dhiibaa. Habeenkii markuu seexan raba sidoo kale. Bye bye. Waayo badanaa waa hurudnaa mogta habeenkii, waa kowda caana siiyaa, 12-ka mar xabaayada ka bedelaa, marmar wuu iska soo kici karaa, soo cabsana sariirtiisa, marmar hoostan soo geliyaa, waa dareemi kartiin. Subax marka waxaan sameeya markuu tooso 7da, mar 6du toosa, mar 8da, markuu tooso caanii wax siiso, mishaaridiisa, quraacdiisiisa, meelaha or ordo 9-ka ilaa iyo 11-ka, 12 wuu hurdaa, anna waa la seexdaa. Marka subax wax ma soo duusa ma arkin, xilligu hurdo waa la hurdaa, xilligu soo jeedana waa la soo jeedaa. Hadda dhawaan soo kacnay, fresh baan mujeeda, waa qabiistasna u qabeeyey, beledkan u soconaa. Bye bye. Marka like na saar, ha ka iloobi subscribe.